Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saakay aroortii hore fuliyey howlgal ay ku burburinayeen guryaha ku yaala xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, oo dadka deganaa ay horay marar badan u diideen inay iskaga baxaan halkaasi. Ciidamada ayaa dadka ku amray inay iskaga baxaan guryaha, ayna horay usii qaataan alaabada fudud ee ka yaala guryaha, waxayna intaasi kadib ciidamadu cagaf-cagaf geliyeen oo ay dhulka la simeen guryihii ku yaalay halkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xaafadda Dabdamiska ah ay ka saareen dad tiro yar oo ku harsanaa, wuxuuna xusay in badi dadkii deganaa xaafadahaasi ay hore uga baxeen. Sidoo kale waxuu sheegay afhayeenku in boolisku ay u tageen xaafadda Dabdamiska ah siday u caawin lahaayeen dadka tirada yar ee ku harsan halkaasi. Waa kan afhayeenka booliska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay Dabdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celina. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya, insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyadna ay ku dayato dadka degan Dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada.
Si kastaba ahaatee, booliska Soomaaliya ayaa marar badan horay ugu amray dadka degan xaafadaasi inay iskaga guuraan halkaasi. Hase yeeshee dadka degan xaafadan ayaa amarkaasi iska diiday, waxayna sheegeen in ay dagaalamayaan ayna ku dhimanayaan guryahooda.